Ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahayo oo dadka u sheegayo iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo. Marka arrintaas iyada ah, sidii uu xildhibaan hore codsaday, bal in dib loo derso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xidhiiro oo gaashaandhiggii meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanada sharafta lahow, anoon ka soo hor jeedin saaxiibbaday guddiga aan ku wada jirno, haddana waxaan dareensanahay in wasaaradda gaashaandhiggu uga habboon tahay inay ka soo jeediyaan ra'yigooda iyo waxay qaban karaan iyo waxa ay noqon karto. Wasaare baarlamaanka sharafta lehna, guddoonka aan ka codsanayaa inay keenaan dadka sharciyada u qaabilsan ama ninka xeer ilaaliyaha guud oo nala saleeyo la yidhaahdo waxaan waa la geli karaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.